Mahadiyo wadna maamusho, milkihii dalkaada dhabu muujiso, macna yeelane, hayeelane, macna yeelane.
Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad iyo doorasho dadban waa iska soo gabangabeeyey. Hase ahaatee, maadaama jadwalkii Koonfur Galbeed la soo xiray, waxaan rabaa inaan bal dadka Soomaaliyeed tuso. Horta Daarood waxaa la yidhi marna waa ku diraa, marna waa ku dilaa. Lafta Gareen shala ayagaa diray, maantayna ayagaa dilaaya. Mucaarad iyo muxaafadba waa wada dhiiqaysteen. Hadda rag waaweynaa dhiiqaystay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka mida ragga dhiiqaystay. Daaroodkii qaar waxay ku dhiiqaysanayaan Lafta Gareen ayaga oo ka shallaynaya garabkii ay siiyeen, wixii ay moodeenna naqan waayey. Qaar waxay leeyihiin weliba, war Habar Gidir baa na sirtay oo na tiri eelaydu birahay laqdaa. Muxaafadkiina waxay ku dhiiqaysanayaan mucaaradkii hambalyada Lafta Gareen u diray. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaallo ayaan idinla wadaagayaa. Bal marka hore Kabtan Ayuub oo aan dhaha hadda ka hor saaxiibkeeyow ka joog Lafta Gareen, hal saac xataa i hor istaagi maaye, oo shallaynaya oo balanbalaya libaax canu ka dhumay oo waraabe u soo koriyey maahmaah u soo qaatay aan idinla wadaagayaa. Bal marka hore ee bal muuqaalkiisa ila daawada.
Qodhay iyo xeraday iyo xiniintay waxbaa dhacay. Hadda ka hor baa waxaa dhumay libaax baa dhal ilmo yaroo dhaloo libaax yara ka dhumay. Kayntaa waxaa ka dhexeeyay dhurwaa. Dhurwaa ma dilina, waa korsado. Waa hee, waa korsado. Hadduu korsaday muddo badan ka bacdi baa libaaxii waxaa loo sheegay wiilkiisi yaraa in dhurwaa yahayaan. Dhurwaa buu yimi oo dhurwaa ma haysaa ninkaas? Haa, isiibi wiilkayga digiisiyo digiisu dhal. Wuxuu yidhi wiilka kharash baa iga galay, intaas sanaan soo korinay ee kharashkaisii. Wuxuu yidhi sidaan ku ogaa aan ku dhalay hadduu yahay kafarnaa bilah waa bixinaya lacagta. Kii yaraa baa loo yeeray. Si waryaa bal ugaarso mise ononof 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 sidii wuxuu ugaarsanayaa dhurwaagii. Si waryaa bal hadal oo cii mise buu leeyahay, si dhurwaagii buu ceeya. Xelahay dalaaqan baanan sufur bixinayn buu yidhi, asagana qaada buu ma rabe waa ka dhaqaaq. Haatan intaan halkaa nin balaayo bala ka dhacdayo raxan weyno 2026 joogo aar aaree baan ahaan jirnay yiriyo laandheero laandheero dhalayo baan nidhi abti iska celi oo sida Daarood ku soco, sida Daarood ku socon, sida Daaroodka. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ma dhurwaa baa sidii libaax u socon kara hadda? Waa kaa Sheegow oo jareer ahaaba oo sagaal nin watay baa wuxuu dagaalamayay 19 saac. Isagana waxaa lagu qabsaday oo Baydhaba afridoodkii markaan gartay, markaan arkay afridoodkii oo life laga jiraan, waxaan arkay wax kasta waxaa iga sii daran. Saraakiishiisii hebelow mayow miyuu ahaa, walaal mayow oo nalahaa ka bax ma annaga, oo waxaan arkay wiilkii Xasan Sheekh dhalay oo saaka markii la yidhi waa la qabtay Baydhabo, helicopter soo qaatay, helicopter ka soo degay buu garka u salaaxaya garka binu ra'iis binu lawaaxata lilbashari calayha 19 ina diina cinda Allahi Islaam.
Ninbaa Waxaa laga sheegay shalay waa shay xaaraana ee shalay guureena. Keligii Kabtan Ayuub ma aha, Laba nin oo kaleetood, labadaba aad taqaaniin, ayaan idiin soo wadaa dhanka hiifitaanka Lafta Gareen. Hase ahaatee waxaan ka hormarsanayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhiiqaystay, si kale maahana dhiiqaystay, fariin cadna mucaaradka u diray, asiga oo ku hoga tusaalaynayo inay baadil taageereen, badeecada ay wateen haddayba intaas tahay intiioo kaleetood lagu samaynayo. Bal muuqaalkiisa ila daawada.
Inay wixii daraad meesha ka dhacay ay hambalyo la garab istaagaan. Marka saaxiibaday, runtii waxaan ii muuqatay inay si fiican wixii caloosha kaga jiray ama maskaxda wixii oo dhan badeecaday wadeenba hadday intaa tahay way mahadsan yihiin. Haddayba badeecadooduba intaa ay tahay oy waxayba ummaddan la sugayaaniba ay taa tahay, oo haddeertaan intaan annaga iska fadhiisanoon intiinan oo kale meeshan kusoo ururina aan dhihi karno way dhammaatay 2 saacadood, annagii baa wadanay baashi. Haddayba intaa tahay waxay wadeenba oy badeecaday ummadda u wadeenba ay intaa ahayd, barasho wanaagsan, way mahadsan yihiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre fariin la yidhaahdo abaalkiina laydin marinayaa, dadka Soomaaliyeedna waa ku fashilanteen ayuu diray. Taas marka waa tii mucaaradka loo diray. Shalaygiiyaan u laabanaynaa tiim Kabtan Ayuub, Daaroodkii shallaayey ayaan u laabanaynaa. Bal muuqaalkan ila daawada.
Waryaadeen, waxaynu raacnay muxuu ahaa 48 saac baan Lafta Garan laabta ka taageeriyay. Maamaa Carabiya waxay tiraa: "Laa taamin Habargidir xataa meydtu, Habargidir ha aamin xataa kooda meydka." Mid Cali Jeeb ku jir la dhoo, Cali Yar Cali la dhoo, habaar qaba baa i waalay. Saan Facebook ugala socday aaraare ciidamada wuxuu soo dhiga bahalo saa hu maska ma cunto haa, ariiro ma roogta haa, ariiro maska untay haa, ariiro aqalajisa haa, aqaniintay haa. Waan yaasir kuwan Soomaaliya wuxuu xoray karaan 22,000 oo ciidan show 700 oo eelay ahayd. Wuxuu futo jilicsanaya Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud ha kibir jabiyaan lahayn, laakiin balaaya ku dhacday. Waryaa, waxa la yidhi ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ah, ninkii Lafta Gareenaha, markii kaabiga loo soo saaray ayuu bilaabay inuu afeelay caadi ugu hadlo. Suuri mataqaana ariiro Buurhakaba anku baashaale buuri Xasan Sheekh Maxamuud. Ariiro ariire maki daare Xasan tuuxur ariire maki daare Buurhakaba ku baashaale ariire daynuuna aku duule. Ya Abii buu wacay markuu yaabay Lafta Gareen. Abii buuri lafta salaam alle salaam salaam buuri, maxaa dhacay? Ma salaam baa jirta, nabad ma jirto, maxaa dhacay? Minaa lagu dhamo Xasan.
Habargidir ha aaminin xataa haddii ay meyd tahay. Caliyaraa siray, Caliyaraa siray, Caliyaraa siray. War qof Caliyara taageeray oo guulaystay ee goob fiican degay oo garba yeesha lama arag lamana maqal. Mar kale aanu laabanno muuqaal kaleetood oo hor leh. Bal rag wax isdheera ila daawo.
Waryaadhahe, weli waxaan la yaabanahay gaadhigaanu raacnay ee Lafta Gareen waday elerjiga igaga baxay buunbuuninta habeenadii u dambeysay, laandheeraha haraareeya libaaxa sidiisa nolosha ku qabta, hayaay waa guul baa dhacday, wixii dharaqaan iga baxay maarkiisii iyo elerjigii iga baxay. Oday adeeraa mid ay ilmaadeer yihiin oo markaa hawl ku dhaqaaqi lahaa soo hawlu hore ugu fashilmay isagu ayuu diiwaangelaya. Musuu yihi calow ka joog. May may may, waa dhanigu waa dhan adoo kalead moodaysaa. Calow ka joog, intaan ku fashilmay intaa ka yaraydi. Marka wallaahi bilaahi waniyo heedhe, qoladii Hawiye waa soo qaadatay. Waar qoladii Hawiye oo imika dee ciraan u baqayaabe, ciraa baan u baqayaa. Horta ma dhici kartaa ciro inuu soo weerara Xasan? Horta anagu 23-kiina waa naga yara siibanayo ee Lascaanoodoo niman leeyihiin nalaga saariba waaye. Wareedhe, war Ilaahay yaa garanayo nimanka aanu dee dhiba nacasaaday soo inaanu siibanin baa la raadinay.
Halkaa berig iigu qabo. Hooggooda iyo ba'ooda iyo jabkoodii ka sheekeeyeen. Horaa loo yiri rag jabkiisa ka sheekay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre mucaaradka fariinuu u diray, Fariintaas oo ah xaqdarraa taageerteen, xaqdarradii ayaana laydinku samaynayaa, war kaleetood ma jiro ah. Intii kalena baroor iyo ooyin ayay afka furteen. Bal aan aragno, bal aan dhowrno dhankii maqnay wuxuu war soo dhoobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.